Halkan aan ku sugannahay waa iskuulka Sheekh Maxamed Calin ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay waxaa halkan ka daafurmay imtixaanka qaranka ee ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaan dalka u fadhiisanaya in ka badan 44,000 marka laga reebo deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland oo horey ayaga imtixaanaadkooda u qaaday. Waxaa halkan imtixaanka qaranka saaka ka daafuray guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan, wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar ayaa imtixaanka daafuray.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa mahad iskale isku keenay maanta meeshaan imtixaankii form four-ka ama galaaska 12aad sanad dugsiyeedka 25/26 ayaa noo furmayay saaka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waqtiga cariiriya aawadiis inaan soo koobaan rabaa. Tirada gobolka Hiiraan noo gelayso degmada Beledweyne waxaa noo gelaysa 1831, 1831 Beledweyne ka gelaysaa form four-ka. Buulobarde 360 noo gelayso. Matalaanna waxaa noo gelayso 207. Meesha la yidhaahdo Jalalaqsi waxaa noo gelayso 126. Moqokori waxaa noo gelayso 49. Maxaas waxaa noo gelayso 15. Totalka tiradaas oo Hiiraan waxay isku noqonaysaa 2588 arday. Intaa Hiiraan u fariisanayso intaas waaye. Midda statekana waxaan u daynayaa wasiirka hadduu Ilaha yidhaahdo.
Dhankiisa, wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna daahfuray imtixaanka, isaga oo ka hadlay shaqaaqo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga oona sheegay in dib loo dhigay imtixaankii lagu qaadi lahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sababo la xiriira dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya degmadaasi.
Ardadayda sharafta leh ee maanta u taagan inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax badanaa usoo dhabar adeegteen. Maanta waxaad joogtiin maalinta examinationka. Imtixaanka waa waajib qaran, waa qodob dastuuri ah, waa xeerarka wasaaradda waxbarashada muhiimka u ah in la furo, la xero, ardada laga warqabo. Dhammaan Hirshabeelle 4123 arday ayaa maanta imtixaanka u fariisanayso, toddoba magaalo oo ka mid ah stateka Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala imtixaanka xooggiisa wuxuu ka furmayaa, ma ogtahay, magaalada Jowhar, Balcad, Warshiiq, Jalalaqsi, Buulo Barde, Beledweyne iyo Matabaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Jalalaqsi oo shaqaaqo nabadgelyo ee ka dhacda awgeed imtixaanka si habsami ah oo ardada oo dhan aysan uga faa'iidaysanin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabeelle iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka qorsho ayaa uga yaallo. Insha Allahu tacaala ardada ay u suurtogelin magaalada Jalalaqsi inay imtixaanka galaan, imtixaan kale gadaal looga qaadi doonaa. Waxba iyo walwalka qabin, yaynan isdheheen imtixaankaa usoo dhabar adeegteen oo usoo dadaasheen ayaa meesha ka baxay. Waxaan ballan qaadaynaa in ardadaasi loo sameeyo special treatment ah, inay imtixaan gooni ah galaan si aynan uga harin asaagooda.
Dhankeeda, maayarada magaalada Beledweyne ayaa iyaduna waxay ka hadashay ama ay imtixaanka ardayda saaka u fadhiisanaya u rajaysay inay kasoo muuqdaan kaalmaha u horeeya arday ka socota maamulka Hirshabeelle.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah inaan iskuulkii dugsiyada sare ardaydii imtixaanaadka gelaysay u furno imtixaankii. Ardaydaas oo xaqiiqatan usoo dhabar adeegay 12 sano oo waxbarasho ah. 12 sano halkaa kuma taalo, waa dugsiga hoose, dhexe, sare kii ugu dambeeyey. Waxaan is leeyahay natiijo fiican Ilaahay hanoo qadaro. Magaalada Beledweyne waxaa ka gelayso 18 iskuul oo maaragta isla magaalada gudaheeda ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in gobolka Hiiraan magaalada ugu ardayda badane imtixaanaadka marka la yidhaahdo inay magaalada Beledweyne tahay. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan is leeyahay Beledweyne waxay ku caan tahay inay ardayda la tartamaan ardayda Soomaaliyeed ama stateyada kaloo dhan kaalimaha hore. Insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan rajeynaa ardaydaanu inay noqdaan kuwii kaalimaha ugu sarreeya stateyada maaragtay dhammaantood ay noqdaan.
Waa u duceynaynaa keliya. Kolley waxaan isleeyahay maanta waa maalin ka gedisan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu nabad noogu dhammeeyo imtixaanadkaas. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. 12 sano hooyo iyo aabbo arday wax soo barayay, ayaga naftoodana juhdi gelinayay in ay mustaqbalkooda dhistaan, kuway ku guuleysan lahaayeen ama natiijo fiican ka gaari lahaayeen Allaha ka dhigo. Waxbarashaduna intaa kuma eko, waxaa u dhiman ilaa heer jaamacadeed, iyagoo naftigeeda jaamacaduhuna maaragtay darajo kala sarreysa ay leeyihiin. Waxaan leeyahay ardaydan waa u wada duceynaynaa dhammaanteen, kaalimo fiican aan u rajeynaa aad iyo aad. Waalidiintii 12-ka sano kusoo dadaalayna oo qarash ka soo bixiyey, hurdada ka kicinaya, usoo labisaya, soo diraayana, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aada u mahadsantay, khaasatan hooyooyinka. Mahadsanidin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Roode Xuseen Cali, telefishinka iyo raadiyo HMC Somali TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.